Waxay ilaaween wasaaraddu inay xitaa halkii ay Sirilaanka ku qorayd xitaa inay ka beddelaan, ay Somaliland ku qoraan. Xaalad weyn iyo masiibaynu cagaha kula jirnaa.
Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhamme, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay xanuunka xumadda oo muddooyinkii u dambeeyey ka jiray deegaanada Somaliland. Xogayuhu waxa uu wasaaradda caafimaadka ku dhaliilay inay ka gaabiso wax ka qabashada xanuunka xumadda, taasi oo dad badan nafahooda galaafatay, dad badanna ay hadda u jiifaan.
Xanuun xumada oo naafeeyey nolosha muwaadiniinta oo guri kasta iyo geed kastaba gaadhay, xumaddaasoo ah mid dad badan galaafatay, noola le'day, oo ah dengue fever. Caafimaadku waa amni qaran. Haddii aan la ilaalin caafimaadka ummadda, waxaa halis gelayaa amniga. Maadaamuu yahay human security, xilkii loo baahnaa inay iska saarto wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadduba iyo tallaabooyinkay ahaydba lama qaadin. Waxaana tusaale kuugu filan wasaaraddii caafimaadka oo waaxdeedii malaariyadu jirto oo waaxihii kale ee arrimahan ka shaqaynayeyba ay aasaasan yihiin, in Somaliland maanta Hargeysa lagula tacaalayo kaneecadii, baabuurtii loogu talagalay sunta ayaxa in lagu qaado ee wasaaradda beeraha. Waa waxa ugu yar ee laga arki karo inaan wax badan laga qaban. Xisbi ahaan waxaannu annagu aaminsannahay in gaabis badani dhacay, tallaabooyin badanoo la qaadayay karaayena aan la qaadin. Waxaanaannu soo jeedinaynaa in xanaanooyinka laga dhigo goobo gurmad oo lagula tacaalo xanuunkan xumadda, dhakhaatiirna la geeyo, si muwaadiniinta danyarta ah uga baaqsadaan dhakhaatiirta private-ka ee lacagta adaga. In dadka IDP-yada ku dhaqan iyo xaafadaha danyarta laga buufiyo kaneecada, oo xukuumadduna ay gaadhsiiso dadka nugul marakaneecooyin iyo sunta lagu buufiyo kaneecada oo lacag la'aana, maadaama iyadu mas'uul ka tahay. In xukuumaddu samayso dhiig shubid qaran, oo maadaama loo dhimanayo dhiigbax oo dad badani ay ku dhiigbaxeen, in la sameeyo iyadana taas. Waxaa runtii aanu xisbi ahaan wax aad looga xumaada ah oo muujinaya in meeshan ay ka baxday doorkii iyo kaalintii caafimaadka qaranka laga qaadi lahaa, oo aan ummadda run loo sheegi karayn, oo ay tahay tani khiyaamo cad, in wasaaradda caafimaadku ay soo bandhigtay 6 cisho ka hor guideline habraac oo ugu tala gashay in lagu daweeyo ama lagula tacaalo dadka ay xanuunadu soo ritaan oo cisbitaallada la dhigay. Guidelineka waxaa la daabacay 2012-kii, waxaa leh dalka Srilanka, kana waa kii Somaliland. Hal wax kuma kala duwanaa. Markii aanu xisbi ahaan eegnaanu daraasadaynina, waxaa noo soo baxday guideline-kan inaanu ku ahayn applicable deegaankeenna, inaanu caafimaadkeenna awooddiisa iyo waxa weeye capacity-ga aanu leenahay cusbitaallada jira inaan lagu dabiqi karin. Dawooyinka lagula tacaalayo dengue feverka ee ku qoran guideline-ka Srilanka Somaliland inaan laga heli karaynin oonay oolin intooda ugu badani. Waxaana runtii markii aanu eegnay qodobada nooga soo baxay ee ku aragnay guideline-kan xatooyada ah ee Srilanka laga soo xaday, ee weliba mashruuca ahaa lagu cunay lacagtii la fadhiyey 5ta cisho muddada ka badan ee lalahaa waxaa la diyaarinayaa national guideline aynu leenahay, iyadoo ay tahay la soo xigan karo lagana soo qaadan karo dunida guideline-yada, iyadoo lagu deegaan ahaan la waafajinayo maxaynu haysanaa resource, maxaynu ka qaban karnaa xanuunkan, maxaa suuragalay halkan laga helaya. Laakiin aan taa la samayn. Guideline-kan reference-kii dalka Srilanka iyo halka laga keenay midna lama sheegin. Guideline-kan laguma salaynin deegaan nololeedka Somaliland. Kol haddii guideline la soo qaadanaya, in la soo qaata ugu yaraan waddamada jaarkeennay ahayd ee aynu isku cimilada iyo nolosha iyo dhaqaalaha nahay. Buuggan ay soo xigtay wasaaraddu ee xatooyada waxaa la daabacay 2012-kii, waxaa laga joogaa muddo 10 sano ah.
Cilmiga caafimaadku intaa wuu korayey, xanuunkanina wuu isbedelayey. Sri Lankana waxaa loogu talagalay 2 sano in la isticmaalo guideline si temporary ah. Macnahana waxay ka dhigan tahay guideline-kan lasoo xaday lagu dhaqaayo caafimaadka ummadda in 10 sano aynu dub inagu u noqonnay. Sri Lanka buuggeedani waxay ku sheegeen xilligii 2012-kii in muddo kooban la isticmaalayo. Macnuhuna waxa weeye in iminka lagaba guuray. Buugga Sri Lanka wuxuu leeyahay guideline development committee, sida waddan kastaaba leeyahay. Markaa tixraaca iyo guideline keenina innaga ma laha guideline development committee samaystay, maadaama uu yahay mid xatooye ah oon suuragal ahayn in Hargeys lagu isticmaalo Somaliland. Lix, buugga Somaliland soo saartay bogga lixaad waxaa ku cad oo ku qoran sida marka Soomaaliya loo turjumo xaaladaha haddii ay jiraan endemic ah ee Sri Lanka, bukaanka la imaada isaga oo leh xumad wadata madax xanuun, muruq xanuun, dhiigbax, xinjirow ay yaraadaan, waa in loo tixgeliyaa xanuunka dengue feverka. Waxay ilaaween wasaaraddu inay xitaa halkii ay Sri Lanka ku qorayd xitaa inay ka bedelaan, ay Somaliland ku qoraan oo ay waxa weeye waafajiyaan contextka. 7, tixraaca ay soo xadeen waddankeenna laguma dabaqi karaayo. Waxaa ku jirta in bukaanka uu cabbo biyaha geedka qumbaha. Somaliland ma qumbaa ka baxa oo halkee laga helayaa qumbe? Waxaa ku jirta boggiisa sideedaad wax laydhaa geed laydhaa kinji. Ma garanayno innagu kinji wax lagula tacaalana garan mayno, waddamada Eshiya laga helaa. Taasina waxay si cad kuugu sheegaysaa xitaa inaan editorskii buuggan soo download gareeye internet kala soo degay aanay eegin waxa weeye waxyaabaha la heli kariyo, waxyaabaha aan la heli karaynin. Buuggan wasaaraddu waxay aad ugu celcelinaysaa in dengue feverku aad uga caan yahay waddankeenna. Halkaas waddankeenna inagu caan kumaha dengue feverka. Macnaha weli waxay sii socotaa Sri Lanka iyo waddamada South Asia caanka ku ah. 9, tixraacu wuxuu sheegayaa bukaanada uu ku noqdo xanuunkani mid daran, kuwa gala xaalad adag oo shock ah, in isla markaana ka soo kabta in laga yareeyo faleembooyinka biyaha la siinayo, saacadaha la siiyo xaddi go'an. Adduunyada kale waa ka macquul, waayo waxaa jira mishiin la dhex geliyo faleembada oo ku xisaabinaya saacadaha, markay saacaduhu dhammaatana joojinaya biyaha. Innaga markaa maxay ugu talagaleen markay leeyihiin saacaddiiba intaasi? Aad bay ugu adagtahay in qofka nurse-ta ah ama patientka patient walba ku soo noqnoqoto saacad saacad, maadaama aynu ognahay awooddeena. Taasi waxay keenaysaa in qofka faleembadu iskaga socoto oo dhib ku keento. 10, wasaaradda waxay tidhi caafimaadku, wasaaraddu waxay sheegtay in qofka aadka u xanuunsanaya mar walba check la check gareeyo oo loo sameeyo electronic oo loo sameeyo waxa weeye dhakhaatiir capacity-ga. Inagu meel walba ma joogaan cid check garaynaysaa. Awooddeenna iyo dhaqaalaheenna intaba weynu ognahay inse laakiin la sameeyo taasay dadaalaan way wanaagsan yihiin. Waxay sheegtay wasaaraddu in guud ahaan buuggan aanu ka turjumaynin waaqica awoodda caafimaadkeenna iyo dhaqaalaheenna, inaanu ka turjumaynin. Waxaana ka habboonaan lahaa oo inaafici lahaa qaran ahaan, ummad ahaan, in inta la soo download garaynaya ee laga soo xadayo guideline Sri Lanka in Somaliland mid loo sameeyo ama lasoo qaato WHO standard ahaan ama kan laftigiisaba la deegaameeyo oo laydhaa maxaa la heli karaa, maxaan la heli karin, maxaynu uga baahanay, maxaan looga baahnayn, maxaa anfacaya, maxaan anfacayn, dawooyinka ku jira iyo dawo dhaqameedyada ku jira iyo dhirta lagula tacaalaya halkan ku qoran. Cidda akhridaa mar haddaanay helaynin, waxa ku habboon in wasaaraddu ay si cad uga jawaabto oo ceebtaa iyo fadeexaddaa iyo waxa weeye ummadda caqligooga la caayey laga waxa weeyaan. Somaliland 6 bilood ka hor waxaa la saaray iyadana hay-addii caafimaadka adduunka WHO ayaa shaqa joojin lagu sameeyey. Hay-addaasi waxay Somaliland la qaban jirtay shaqooyin badan. Waxaa loo joojiyey khilaaf wasaaraddii hay-adda soo kala dhex galay oo weliba dana dhaqaale ay ku jiraan, iyadoo la doonayo In lagu amray oo loo sheegay WHO budgetka Somaliland ay kaga shaqayso in akownka wasaaradda lagu shubo. Taa laftigeeda oo aan u cuntamin hay-adda, iyaduna ay codsanayso oo ay sheegtay in mashaariic wixii ay nala qaban karta la keeno oo ay ku habboon tahayna intaa runtii in hay-addii WHO shaqada weyn inala haysay ummadda loo caddeeyo sababta shaqadii looga joojiyey. Booliyadii oo ka qaraxday waddamada jaarkeena, cases laga sheegayo, 6 bilood campaignkii lama samaynin, isaga laftigiisana aynan capacity u lahayn, aynu u baahannahay isna WHO in la soo celiyo. Waxaanu runtii iyadana warwar weyn nagu abuuraysa materialkii, dawooyinkii iyo agabkii lagaga hortegayay ama lagula tacaalayay xanuunkan cusub ee dengue feverka ee xumadda ee khatarta dhammaan inay liba jibaarmeen ee libilaabmeen, marakanaacadii inay $6 marayso, lacag badan ku biirtay, kaanoolihii qofka lagu xidhaayay inuu laba jibaarmay, xumad jebintii qofka la siinayay in 50% ayada waxay kor u kacday. Wasaaradda iyo xukuumadda iyo dalka iyo dowladduna inaanay cidna hal xabo oo paracetamol siin karin, xumad jebin aanay siin karin, awoodda aanay lahayn, ku talagalka aanay lahayn, qorshe aanay lahayn. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada dawada keenta iyo dadka ka ganacsada laftigoogu inay u naxariistaan ummadooda oo aanay ka faa'iidaysan xilliga adag, mar haddii aanay jirin xukuumad iyo dowladnimo daryeelkaa ummadda u damaanad qaadi karta, baal istaagi karta, nafhur samayn karta, oo waxeenii ay noqdeen maxaa mashruuc ku jiraa laga macaashaya ee aanu annagu wax ka dhaqdhaqaaq iyo shilimaad iyo nafaqaaday ku jiraan. Iyagana taasaan ugu baaqaynaa. Dadka kale reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa ummaddu inay isgarabsato, dadka jilicsan laga warhayo, guri kastaa uu ogaado guriga dadka xumaddu ay ku hayso, cid kastaa ciddii ay wax awoodi karto ay wax tarto, wax laysla qabto. Xaalad weyn iyo masiibaynu cagaha kula jirnaa, u baahan iskaashi, isgarabgal, u baahan wasaaraddii xilka lahayd inay ka run sheegto, u baahan xukuumaddu inay qabato shaqo dhaba oo waxa weeyaan lagaga qaban karo wax xanuunka dengue feverka. Aad baa u mahadsantihi.